Halkii la odhan lahaa bal waaye nimankii dagaalka inooga horreeyey ee halgankii inooga horreeyey aynu u yeedhnayno, bal dee aynu dib wax u wada abaabulano, baa Cali Mahdi madaxweyne loogu dhawaaqay Muqdisho. Isaguna khudbaddii ugu horreeyey uu jeediyey waxay ahayd: "Ilaahay baa mahadle halgankii kasoo bilaabmay gobolada dhexe." Gobolada dhexe ka hadlay waa Gaalkacyo iyo dhulkaas iyo wixii ka sokeeyey.
Marka lagu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, bal haddii ay isbarbardhig ku samaysid, maadaama imika 4 sano laga joogo, qaabkii ay Somaliland iyadu muddadaasi geedi socodka usoo waday nabadeynta iyo dariiqada ay u raacday, maadaama nabadda iyo aad baratay lafteeda iyo Soomaaliya caqabadahan ilaa maanta 30 sano ee ka jiray, sidee bay Somaliland ugu fududaatay inay iyadu, maadaama saa sheegtay aan caawimo badan oo dibadda aan helin?
Masalan ictisaamka oo kale ka mid yahay, waxay ka tirsan yihiin ictisaamkii Soomaaliya. Maadaama ay ka tirsan yihiin ictisaamku, siyaasad ahaan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya aanay kala qaybsanin, ay mid ahaato. Diini maaha, laakiin siyaasi. Iminka warqad baa lasoo dhigay, uu soo dhigay Weersame abwaanku, oo markii Xasan Sheekh la doortay 22-kii, warqad bay u qoreen ay u tahniideen, ay leeyihiin madaxweyne Soomaaliya waa nin teedhe lagu doortay. Yaa doortay? Lama yaqaan dadka doortay. Madaxweynihii halkan la doortay ee 60 iyo 64-ku doorteen ma hambalyeynayaan. Iyagu iminka waxay haystaan ilaa hadda daayar carti inuu ahaa wax fiican oo wax u tartay, laakiin meesha karkaarka weydaarisay shirkaasay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, waxaa lagu siisiqayaa oo soo dhow maalinta dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 1991-kii 18-kii May laga dhawaaqay magaalada Burco. Haddaba sanad guuradan 34aad oo ah intii ay Somaliland ay xorriyaddeeda haysatay markii ay dib ula soo noqotay ayaynu eegi doonaa sidee ku timi maalintan, maxaa caqabada ah ee ilaa imika taagan Somaliland, maadaama 34 sano ay madax banaanayd. Taariikhdaasi ee Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, maxaa ka horreeyey oo Somaliland ku kalifay in ay iyadu si gaar ah inay ugu dhawaaqdo in ay la soo noqoto ay magaalada Burco xorriyaddeeda ka dhawaaqday, maadaama oo dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo iyagu iminka kacaamay 30kii sane ee u dambeeyey, 20kii sane ee u dambeeyey, 25kii sane ee u dambeeyey ay Somaliland ku barbaareen, islamarkaana calanka iyo taarikhda Somaliland ay aada u fahamsan yihiin, maxaa iyaga laftooda la gudboon waktigan oo muhiim u ah in ay kala socdaan isbedelada soconaya ee guud ahaanba ka soconaya Geeska Afrika, iyo sidee ay muhiimka u tahay in dadku ama dowladdu ay dadkaasi u jahayso? Waxyaabahaas o dhan ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Cabdilaahi Xuseen Daa-uud oo isagu shahaada sare PhD ka diyaariyey nabadda iyo horumarka ayaa halkan marti ugu ah, islamarkaana alaaba ka falanqooda arrimaha siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Cabdilaahi, ugu horeyn, 34 sano kabacdi Somaliland waxa ay toddobaadka dambe ay u dabaaldegeysaa maalinta dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland. Dad badan baa inta badan ka hadla maalinta xorriyadda, maalinta magaranaysaayey dib ula soo noqoshada. Bal haddii aad sharxaad kooban aad dadka ka siisid, dhalinyarada u badan ee ayna daawanaya, sidee ku timi maalinta?
Bismi illah, alxamdulillah, mahadsan Salebaan. Horta maalintii xorriyaddu waxay ahayd 26-kii Juun, markii maaragtay uu soo dhammaaday boqortooyada Ingiriisku ay joogtay halkan ee Somaliland Protectorate ahayd. 26-kii Juun baynu xorriyaddeena ka qaadanay oo madax banaaninta hoose aynu helnay. Dabeetana waa tii ayaamo yar kadib uu dhacay isu tagii Somaliland iyo Soomaaliya oo ku midoobay magaca Somali Republic July 1-deedii markay ahayd 60-kii. Marka taasay horta ahayd. Waa taa markaa muddo markay socotay 30 sano kadib uu burbur dhacay, dowladdii burburtay dhexe, dagaala dhaceen. Dabeetana Somaliland inteedii ayay dib isu abaabushay in ay sameyso maaragtay dib u heshiisiin, nabadeyn iyo nidaam dowladeed oo la dhiso. Qoladii kale iyaguna ahaa markaa Soomaaliya waxay samaysteen markaa iyaguna halkii ay ka samaysan lahaayeen wax iyaga dee intoodii ay hagaajisan lahaayeen, waxay isku dayeen inay dib u abuuraan Somali Republicgii oo inaguna markaanaynu qayb ka ahayn. Waxaynu shuruud uga dhignay inay horta intooda soo hagaajistaan. Markay soo hagaajistaan, in inagoo siman sidii 60-kii aynu wada hadal u galno. Arrinkaa waxaad moodaa inay maaragtay kabiya diideen. Sababahan anigu isleeyahayna waxa weeye uun in ay buul hunguri ay adduunka wax kaga helaan inay samaystaan, waayo adduunka Somali Republic buu yaqaanay. Si markaa diblomaasiyadda iyo waxyaalihii ugu horreeyay odhan jiray Cabdiqaasim waxaa ka mid ahaa shirkii Carta.
Calankii baan kor dhulka ka qaadno, aan kor u taagnay. Maanaa calankana waxaa calan dee la doon lagu dawarsado. Sacuudigaa loo tegay bilowgiina. Waxyaalihii Ismaaciil Cumar Geele uu ku bilaabay shirkii Carta waxay ahayd ee ay uga tageen shir nabadeynaha uu doonaya Cigaal inuu qabto Soomaaliya, Hargeysa ugu qabto, oo habkeennii oo kale ay raacaan, laysu celiyo hantida la kala haysto, laysa saamaxo. Habkaasuu doonayo. Dabeetana hadhow ay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ka wada hadlaan miyn maxaynu ku midoobi karaa, maxaynu wada yeelan karaa, miyaynu kala dhaqaaqnaa. Taasuu rabay. Dabeetana Ismaaciil Cumar Geela markaa qoladii qolooyinkii lasoo xidhiidhay wuxuu ku yidhi lacag baan inoo hayaa, Carabaha lacag ina siinaya, adduunka lacag ina siinaya, shir baynu qabana. Lacagtii ay ku bilaabantay bay weli ku socotaa. Markaad eegtid intaasoo Carta waxaa laga joogaa dee rubuc qarni, 25 sannadood. Lacagtii baa weli sidii mashruuc looga dhiganaya, mashruuc loogu ridanayay. Wax alaali waxay gaadheen ma jiro. Marka keliya is leedahay waxbaa u qabsoomay ay leeyihiin waxay ahayd maxaakimtii. Maxaakimta UN kuma jirin, cid kalena kuma jirin. Dad is abaabule bay ahaayeen, nabad bay samaysteen. Haddii markaa dhexdooda aan laga dhex toosin oo qudhooda aanay maaragtay waxyaala khaladaada samaynin, waxaad arkaysa marka waxa iyagu ay samaystaan haddii samaysan lahaayeen teenoo kale way gaari lahaayeen nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaansho. Laakiin waktigoodii badnaa imika waad aragtay Xasan Sheekh madaxweyne maaha, ma fadhiisto, maalin Bashir buu ka qayb galaa, maalinba waddan buu taagay. Waxba laguma dhiso baahi dad aad tidhaahid. Nin walba wax ku siyaaba ajandu leeyahay, waxbuu kaa fushanaya. Laakiin inagoo aan cidina ina caawin, miisaaniyaddeena 5% waxaan ka badnayn bay tahay caawimada, iyagana waa 72%. Haddana waad arkaysaa meeshii maanta maraya inay waxba ugu jirin. Marka hataynu ku kala tagnay waxa weeye inaynu inaguna isku tashanay, ajandaheena inagu yeelanay, waxaynu inagu samaysanay, iyaguna ay adduun iyo cid kale isku xidheen. Gabadh baa jirta buugay qartoo lahayd "Where There Is No Aid", Somaliland bay ka sheekeynaysa. Waxbaba cidmay ku caawinayn. Cashuurteena yaryar iyo waxaynaynu isku kabkabanaa, ciidamayna siinaa, shaqaale dowladda la siiya, xildhibaanada la siiya. Iyaga xildhibaanadooda iminka baarlamaanka jooga wadamo Yurubiyaana baa bixiya. Marka horta tan dambe ee ah inaynu waxayna dowladda dhisanay waxay ahayd in aanaynu dib isugu dayin isu tagii 60kii inaynu dib u abuurno, aynu bar horta waxayna kabkabanay inagu. Iyagu halkii waxooda ka kaban lahaayeen, iyaguna iyagoo Soomaaliya waxay isku qaadeen inay dib u dhisaan Somalia Republic inaga dhexeeyey. Taana dee inagina kulama jiro, mushkilaheeduna way ku bateen. Waxaanu noqday wax iska xoolo lagu raadsado, macaawinooyin lagu raadsado, rag ay ka dhaqaalaystaan. Ilaa hadda dayan maanta meesha maraysana waad ogtahay, peacekeeperskii baa jooga oo iminka 17 sano malaa u dhamaatay intii ay joogeen nimankii nabad ilaalinta. Lacag looma hayo. Nimankii dagaalamaya Shabaabkii halkan bay soo joogaan oo waa kuwan maaragtay masaajidkii Cali Guduud iyo meeshii kale maalintii dhaweyta ay qabsadeen xarunta ahayd ciidamadooda abaabulkooda. Marka waxba gacanta kuma jiraan, way kala firiiqsan yihiin. Marka anu waxa goosashadan waxaa leeyahay yaanu ka goosanaa. Labadii waxay isu tegey, waxay isugu tegey wuu burbura. Dabeetana anu waxaygiiba gooni u samaystay, adigu waxaan kale mas'uul kama tihi.
Waxda goosasho maaha, waa
Waa dib u soo noqosho. Teeni 60kii aynu qaaday, 26kii ayaynu dib u abaabulano, aynu nidhi inagu teenii baynu mar haddii wixii aynu isku darsanay ay burburtay, tayadii baynu dib u abaabulanay. Marka taasay ku kala duwan yihiin. Xorriyaddeenii waxay 26kii Juun, tan kalena waxay marayn markaynu dib inagu u soo abaabulanay, dib ula soo noqonay madax banaanadeennii 60kii, maadaama wixii aynu ku darsanayn wada dhisanay ay burbureen, ay baaba'een.
Way Cabdi, inta badan waxaa la sheegaa markii Burco la isugu yimi ee laga tashanayey waxa la yeelayo, maadaama SNM ay qabsatay, magaranaysaay, Somaliland goboladii iyo magaalooyinkii waaweynaa. Marka inta badan dad baa taarikhda sheegay in Somaliland iyadoo aan weli gooni istaageedii iyo lasoo noqoshadeedi ku dhawaaqin in ay dhinaca koonfurta wixii ka socday ay si gaara isha ugu haysay iyo bal waxa la yeelayo. Taasuna go'aanku uu ka yimi in xagga Muqdisho laga dhawaaqay maamul gaar ah, iyadoo aan Somaliland iyo dadkii xagga joogay aan waxba la weydiin, taasuna ay dhiirigelisay in go'aanka Somaliland ay qaadato.
Ha, waxaa jiray beriga markii dagaaladii halkan ciidamadii dowladda la jebiyey ee ay SNM gacanta ku wada dhigtay dalkii, shirkii Burco waxyaalahay ka bilowday waxaa ka mid ahaa in macaabeelihii kale aan SNM ka tirsanayn ee macaa la dagaalamaya, dagaalka ka soo horjeeda dowladda la jiray, in la yidhi si aynu nolol helno aynu heshiis la galno. Maanta ciddaynu la dagaalamaya dowlad bay ahayd, dowladda way dhacday, dadkan waa dad shacaba, waa dadkeenii layska keen hor keenay, aynu heshiis u fidino, aynu isu nimaadno, aynu waxwada samaysano. Iyadoona markaa aan runtii go'aanba la qaadan ah aynu la soo noqono madax banaanadeennii.
Oo dagaalna lagu jiray dee ilaa iyo 88-kii, muddo maaragtay 3 sano ah dagaal uu toos uu socday, ayaa Xamar oo dee wax yar dagaalku ka socday Siyaad Barre markii uu dhacay, in halkii la odhan lahaa bal waaye nimankii dagaalka inooga horreeyey ee halgankii inooga horreeyey aynu u yeedhnayno, bal dee aynu dib wax u wada abaabulano, baa Cali Mahdi madaxweyne loogu dhawaaqay Muqdisho. Isaguna khudbaddii ugu horreeyey uu jeediyey waxay ahayd: "Ilaahay baa mahadle, halgankii kasoo bilaabmay gobolada dhexe." Gobolada dhexe ka hadlay oo Gaalkacyo iyo dhulkaas iyo wixii ka sokeeyey. Marka halgankii ay ku jireen dadkii reer Somaliland iyo dagaaladii wixii buu iska inoorgarayay. Taasi marka waxay keentay in qoladii lahayd nimanka marka dambe yeynaan waxba ku darsanin reer Soomaaliya ay xoog bataan oo la yidhaha waad arkaysaan maantaba inamama aqoonsanaba, waayo awooddii dowladdana meesha ku burburtay. Qaybtii ciidamadii ugu weyneed 26 baa ahayd, qaybta 26aad ee Hargeysa ka jirtay meesha ku burburtay. Dowladda Soomaaliya ciidamadeedii ee dhibaatada ugu badan kasoo gaadhay waxay ahayd Somaliland. Marka dadkii sameeyey maaragtay Tadxiyada nafurnimada ee dadkoodii qaxeen ee xeryo qaxoonti joogaan in laga soo qaada inaanay waxbaba ahayn oo iyagu markaa ay halgankii sheegtaan, waxay noqotay waa waxaanu sheegaynay kuwii ku doodayey dadkan waxba kuma yeelan karno.
Nafurnimada.
Markaasay noqotay markaa inay kuwaas xoog bataan, markaasay noqotay markaa in lagu dhawaaqo madax banaanida Somaliland.
Way markaa lagu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, bal haddii ay isbarbardhig ku samaysid, maadaama imika 40 sano laga joogo, qaabkii ay Somaliland iyadu muddadaasi geedi socodka usoo waday nabadeynta iyo dariiqada ay u raacday, maadaama nabadda iyo aad baratay lafteeda iyo Soomaaliya caqabadahan ilaa maanta 30 sano ee ka jiray, sidee bay Somaliland ugu fududaatay inay iyadu, maadaama saa sheegtay aan caawimo badan oo dibadda aan helin, inay kusoo gaadho isbedeladaasi soo dhacayay ee gaadhay in heer madaxweynuhu cod dimuqraadi ah ku yimaado?
In Somaliland markii ugu horreysay 91-kii lagu dhawaaqay, horta meel ay iska dhigtay waxay ahayd inaanay dagaaladu sii socon, inaan la kala aargoosan. Mar haddii ay dhammaadeen, dowladdii dhacday, in lala heshiiyo beelihii kale iyaguna aan SNMta ka mid ahayn, nabada la qaato. Hortaas qodob koowaad bay ahayd. Xagga iyaga Soomaaliya aargoosi baa dhacay. Waxaa la maaragtay awooddii la saaray, loo target gareeyey. Masalan Muqdisho waxaa lagu leeyahay dadkii loo tirinayay dowladdii lalahaa waa Daarood baa Muqdisho lagu dad badan lagu xasuuqay, dad badan lagu laayay. Inkastoo oran karto dee dowladdaasiba qayb bay ka ahayd oo dad bay hubaysay, dadkii taageersanaa way hubaysay, dadki way dagaalameen, iyaguna hadhow dabeetana xasuuq baa lagu sameeyey. Dad aan waxba geysan oo masaakiin oo iyagu hubna qaadan ayaa meesha lagu diray. Taasi horta qayb bay ka ahayd oo kala duwanaansho marka ugu horreysay. Innaguna in halkan saamaxaad iyo la bilaabay, la yidhi page cusub ha laga bilaabo, iyaguna ay sii wadeen dagaalkii iyo aargoosigii. Iyo talabaada dhacday waxay ahayd innaga qudheena kacakufa inagu dhacay laga soo bilaabo 91-kii ilaa 96-kii. Dagaalo gudaha baa dhacay oo SNM gudaheeda macaa ka dhacay, la isdilay. Laakiin markii lasoo gaadhay 97-dii waxaa la bilaabay dib heshiisiin toosa, in wixii laysku hayay meel layska dhigo, in lays laab xaadho, in hanti wixii la haystay laysu celiyo. Iminka Maxamed Siciid Gees oo kale buuggiisa uu ka warramayo ayaa xusuustood marka laysu geegeeyey buu yidhi gobolka Sanaag shirarkii loo fadhiyey ilaa 6 sano way noqonayaan buu yidhi, waayo beeraha la kala haystay, hantiyaa la kala haystay, wax badan baa dadku kala maqnaa. In laysu soo celiyo, laysaamaxo, laysoo dhex galo. Marka wuxuu ahaa waxaan la yidhaahdo maaragtay heshiisiin ka bilaabatay xagga hoose, grass rooted, oo midda kale indigenous ah, oo dhaqankii ku base garaysan oo xeerkii iyo geedkii la isla tegey, aanay international community iyo UN iyo shaqo ku lahayn. Waxyaalo odhan jir Maxamed Xaaji Ibraahim waxaa weeye wankaygaanu qalanay, geedkaygaanu hoos fadhiisanay. Taasi kama dhicin Soomaaliya. Soomaaliya waxaa bilaabmay shirar waaweyn oo lagu qabto dibadda. Kii Jabuuti baa ka mid ahaa 91-kii. 93-kii haddana waxaa lagu qabtay Addis Ababa. Waxaa jira haddana mid Qaahiro lagu qabtay, mid Soodare lagu qabtay. Adigu waa hudheelo waaweyn la tago oo dabeetana rag lagu casumo, dabeetana lagu sheekaysto, maaliyad lagu burburiyo, adduunyo badan ajanta kul wixii oo dhan waxay isugu dabeetana la isugu yimid haddana 2000 iyo Carta, iyadoo markaa ay fursad haystaan oo Maxamed Xaaji Ibraahim markii uu xasiliyey Somaliland uu dastuurkana weli markaa lama qorin, wuxuu isku dayey bal in aynu wax la yeelan karno, suuragal hadday tahay in maca dastuurkeena lagu qoro, haddii confederation uu noqonayo, wuxuu noqonayaba wuu sugayey. Dabeetana Cabdiqaasim iyo wuu yeedhay ninkii la odhan jiray isagana, Allah u naxariistee, General Galaal. Wuxuu ku yidhi aan halkan shirida ku qabto, halkan dhul Soomaaliyeed, Isturxaan bixiya, aan idin heshiisiiyo, nidaam samaysta, aynu wada hadalno. Markaa inagoo sidii 60kii Soomaaliya iyo Somaliland aynu wada hadalno. Arrinkii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ogaaday. Wuxuu ku yidhi, may, wax ka fiican baan idin hayaa, lacag baa laynoo hayaa, UN ta lacag ina siinaysaa, wadamada Carabta ina siinaya. Shirkii Carta la qabtay. Iyagu imika waxay haystaan ilaa hadda daayar Carti inuu ahaa wax fiican oo wax u tartay, laakiin meesha karkaarka weydaarisay shirkaasay ahayd. Adduunka wadan aan la marin ma jiro lacag laga soo qaadan. Mar alla marka la heshiiyo Sacuudiga lala hadlo, waxaa la yidhahdaa aanu heshiine, makaanu imanayna, aanu isku dhaarsanayna. Diyaarada la qaata, makaa la tagaa, lacagaa la soo qaata. Wixii maanta inta 25 sannadood wadan aan lacag laga soo qaadan, wadan aan kaalmo laga soo qaadan, haddana waxa waayo waxaan gunta ka asaasnayn. Inta dadkii hor fadhiisteen laysma turxaan bixin, laysma hor fadhiisan, wixii la haystay laysuma ilaa haddana beeraha la kala haystaa. Dhulkii beeraleyda ahaa wax laga beeran jiray ku yaalay wa marka waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Waa waxa la yidhaha liberal peace. Waxaa la isku dayay in wixii Carta ka dambeeyay institutions la sameeyo oo la jaan qaado kuwa adduunka ku xidhan. Haddana ilaa haddana way saldhigan weyday. Marka waa maxay? Innaga markaynu samaynay nabadda gudaheena ee gunta ka bilaabmaysa, waxaa bilaabmay haddana waxa la yidhaha culture of peace, habdhaqan ku saabsan oo nabada, oo dadku markay wax kala tirsanayaan aanay hub qaadane, ama odayaal la isloo tago ama loo tago maxkamad la tago Ama waxyaalahaas iyaga.
Media laga hadlo.
Laakiin culture of violence baa abuurmay, waayo wixii lama daweyn. Culture of violence ka abuurmay, dhaqanka cunfiga ahi wuxuu keenay macalin noqoto meel ay argagixisadu, waayo markuu cunfi jiro ee marka qof isqabataan adigu aad gacanka hadal aad samaysad, wax disho, habka argagixisadu habkay soo raacda waa kaas.
Wax la kala
Waa habka inanka inagoo argagixisadu halkan ay uga hirgeli weyday. Maxay uga hirgeli weyday? Dee dadkiina ma laayo. Marka qofka aad intaad lacag u dhibto tiraahdo qof hebel soo toogo, wuxuu ku oranaya no, ma dilayo. Laakiin iyaga way fududay, waayo dhaqankii bay ka mid ahayd markii horeba. Markii horeba inta qof wax sita la shiisho la toogta la odhan jiray waan ku nasiibsanaya. Marka waxaa isla falgalay dhaqankii argagixisada isticmaali jiray, cunfiga ahaa, dilka ahaa iyo koodii, waayo nabadeyn baan la sameyn. Talabaad iyana meesha ayaa qaybta ka qaadatay, innagu waxaynu ka noqonay wixii la odhan jiray Soomaali weyn aynu raadino. 60kii baynu inagu dowladnimadeena u tuuray si loo helo Soomaali weyn. Markii burburkii dhacay, markaynu ogaanay in cadow badan aynu ku yeelanay arrinkaas, waynu ka takhalusnay. Iyagu kiina weli way haystaan, waxay leeyihiin Soomaali weyn baanu raadinaynaa. Soomaali weyna markay noqoto cadow badan bay leedahay. Kenya ma ogola oo iyagaa lagu soo socdaa, Itoobiyana kuma ogola, adduunka oo dhanna wuu ka soo horjeedaa qorshaha. Taasina waxay noqotay arrin kale oo lagu caqabadeeyo. Waxay kaloo noqotay arrin dhiiri gelisa argagixisada. Iminka waxyaalaha ay shabaabku eegtaan waa maxay? Inaanay keliya hankoodu hayn ee dhulkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalida, ee ay tahay inay Itoobiyana weeraraan, Kenya weeraraan. Inagu taa markaynu ka noqonay ee aynu nidhi uma jeedno anagu dhulka iyaga intaa yaraanu haysanaanu rabnaa, maca waxay noqotay wax aan raali gelinayn argagixisadu ee u arko wax yaroon muhiim ahayn. Waa waxa Nageeye Khaliifiya nagaga carareen iyo kii kale, maxaa la odhan jiray, Gamadiidiyo. Maxay nagaga carareen? Waxay noo arkeenba wax yaroo simple Somaliland, inta yarun bay ku hadlayaan. Maxay doonteen? Xamar bay yidhahdeen wax weyn baa lagu hayaa, dowlad Soomaaliyeed baa lagu hayaa, Soomaalinima lagu hayaa. Soomaalinimadii maxay noqotay haddana markay ku qanci waayeen inay shabaabka haddaba galeen? Iminka siyaasiga Xamar jooga ee ummad Soomaaliyeed ku hadla iyo ka shabaabka jooga labaduba isku wax bay rabaan. Ka siyaasiga Xamar jooga ummad Soomaaliyeed ka hadlaya wuxuu doonayaa markuu awood helo inuu Jigjigana xoog ku qabsado, Gaariso iyo Wajeerna uu xoog ku qabsado marka awooddu siiso. Ka shabaabka ahna muxuu rabaa isaguna? Inuu hab diiniya, kaasi wuxuu rabaa qoomiyad inuu ku raadiyo, kana wuxuu rabaa inuu hab diiniya yidhaahdo dhulkii Soomaaliyeed baan doonaya inaan soo qabsado oo aan Jigjiga qabsado, waxaan doonaya inaan Wajeer iyo qabsado. Innaga waxaas inaguma jirto. Marka maxaa keenay? Meesha waxaa isugu tegey cid kasta oo fikirka aaminsan meeshaasay tagtay. Jabuuti bay ka soo carareen, Etoobiya ka soo carareen, Kenya ka soo, meeshaasay isugu tageen. Waa wax ilaa haddadaa yar markaas ay caqabada taagan ee u xasili la'da inagu. Laakiin waxaasoo dhan ka baxnay, innaga awoodda isa siinay, nidaamkeena dawliga inaynu dhisano, meel kale uma hamiyeyno, meel kuma soconno. Dabeetana waxaa la leeyahay hargacisadii soo tuumbaraacda meeshii waa ka baxda. Dhaqankeenna wuxuu noqday dhaqan maaragtay culture of peace, nabadayna. Marka ilaa hadda daayir waxyaalahayna kala duway, hadday intooda yar focus garayn lahaayeen Soomaaliya ee Talyaaniga gumaysan jiray, odhan lahaayeen annagu wax kale uma jeedno, Kenyana uma soconno, Itoobiyana uma soconno, intaydaasaan u soconnaa. Ila waxa weeye qowmiyadda Soomaaliya marka laga hadlayo, Somali nation, waxaa ka mid, waxay la mid tahay qowmiyadda Carbeed. 21 waddan weeyda Carabtuba. Soomaalidu Waa ummad iyadana saasoo kalea, laakiin shan qaybood bay u kala qaybsanayeen. Jabuuti waa qayb ka mid ah, dowlad deegaanka Soomaalida waa Soomaaliya iyaguwa oo marka qowmiyad Soomaalida noqo dee qayb bay ka yihiin, laakiin dee waa waddan gaara. Kenya kuwa jooga waa waddan gaara, Somaliland waa waddan gaara, Soomaaliya waa waddan gaara. Iyagu waxay u haystaan iminka taa aynu diidnay, nidhi waa anagu kuma jire, inteedaasaan hagaajinayna, inaynu iyaga ku nahay cadow. Iminka odayaroo la yidhaha Professor Xasan something Xamar jooga wuxuu yidhi hadallo aan dee macquul ahayn. Wuxuu ku leeyahay Shabaab is a threat to Somali state, waxay khatar ku tahay statekii Soomaalida, macnaha statekii dee Soomaaliya ujeeda. Somalilandna waxay khatar ku tahay Somali nation, qowmiyaddii saynu inugu nahay. Haddaynu diidnaynu idhaahno anagu ma dooneyno Soomaali weyn, ma raadinayno, inteydaan ku qanacsanay, dee maaha inaanu khatar ku nahay. Anagu qofka Jabuuti jooga khatar kuma nihin, ka jooga Jigjiga khatar kuma nihin, ka Wajeer jooga khatar kuma nihin, ka Soomaaliya jooga khatar. Intayadaas ka khatarta kuwa haddaba waxa weeye ka jooga Xamar, ka jooga Xamar jooga ayaa khatar ku ah. Somaliland buu khatar ku yahay, Kenya khatar ku yahay, Etoobiya buu khatar ku yahay, Jabuuti buu khatar ku yahay. Waayo hami buu wataa ah inuu intaaba uu ishoos keeno. Dhibaatadana waxay ka dhacdaa waxa weeye, xadiis baa jira Rasuulka alai slat salaam oo uu tilmaamayuu leeyahay qabla saacati khudacaat. Marka qiyaamo intaan la gaadhin waxaa jiraya hagardaamooyin iyo jallaafayn iyo dhibaatooyin baa dhacay. Maxaa ka mid ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay afar waxoo iska soo horjeeda oo dee kasoo horjeeda waxa normalka ah ee caadiga. Waxaa dhacaya buu yidhi yuktab fiiha saadiq, waxaa la beeninayaa qofkii run sheega ahaa ayaa la beeninaya. Wayusadiq fiiha alkaadib, waxaana la rumaysanayaa maxay? Beenaalihii. Wuxuu ku leeyahay Rasuulka alai slat slam uu tilmaamayaa, uu leeyahay wayukhawin fiiha alaamin, waxaa isagana khayn lagu sheegaya qofkii ahaa aaminka ahaa. Wayutamin fiiha alkhaayin, khaayinkiina isagana waa la aaminay. Muxuu kale kusii diray? Wayanduq fiiha arwaybida, waxaa hadli doona buu yidhi kuwa la ruwaybidada. Waxa la ruwaybidada waa maxay? Wuxuu yidhi rajul faat fi camal caam, qofkii nolosha ka dhacay ee faadka ahaa, macnaha waa qof safiiha oo ka hadlaya maxay? Danguud. Imika shantii Soomaaliyeed meesha keliya dhibaatadu ka taaganta waa Soomaaliya Talyaaniga. Jabuuti ma dhibaatan ku gashaa? Dowlad deegaanku dee wadada ismaamulo Soomaaliya halkaa jooga, dadka Soomaalida ee jooga ee countiga la yiraahdo Wajeer iyo countiga Gaarisa iyo iyaga dee ismaamulo qayb Kenya kamida weeye. Somaliland waa taasoo xasiloona deganaan. Meesha argagixisada joogto, ama ISIS ha ahaato ama Shabaab ha ahaato, waa Soomaalida Talyaaniga. Meesha ciidamo shisheeye joogaan waa Soomaalida Talyaaniga. Meesha Soomaali sharafteeda disho waa Soomaalida Talyaaniga. Haddana iyagaa soo haysta inay ummad Soomaaliyeed matalaan. Bal ka war, waa xadiiska rasuulku uu sheegay, waa ruwaybadadii la sheegay wey. Rajul fat may fahantay oo fi amri caamkii ka hadlaya, haddana isagaa doonaya inuu ka hadlo qoomiyad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed, oo taadii baad hagaajisan kari weyda, argagixisada iska kaxayn kari weyda, ciidamo shisheeye waddankaaga ku jooga. Maxaa Burundiis iyo Ugandhiis iyo Ethiopian waddankaaga ka qabanaya, idinkeeda kala ilaalinaya? Qofkii waa qiyaamihii Rasuulka alai slam saacad ka horreeyay wixii dhacay, ruwaybadadii wey. Iyagoo aan toodii hagaajisan karin inay ka hadlaan dan caama mabay ahayn. Marka waa maxay? Waxa weye kala duwanaanshaha labada dariiqee aynu kala qaadanay. Iyagu liberal peace bay qaateen, inagu waxaynu qaadanay maxay? Indigenous peaceka localka ah. Markii dambe aynu nabadeynta gaadhnayna haddana hybrid baynu u wareegno, waa isku dhaf oo waynaga sameynay hanaanka xisbiyada badan, dimuqraadiyadda, nabadeynta, xasiloonida. Marka waxa weye dariiqa ugu furay inay iimaan la-aanta iyo wadamada dawarsado kusii socdaan, inuu caqligu u yimaado yirahdaan war waxaan inoo socon maayo 25 sannadood ummadeen. Weliba dadkaasaan ku sheegay inagama caqli xuma, inagama liitaan. Dhulkii ugu barwaaqaysnaabaa dhulkooda ku yaallay iyo webiyadii. Hadday isku tashadaan wax badan bay qabsan karaan. Laakiin waxaa la doonayaa dadkan waxa rent seekerska la yidhahdee waxaan ku mabay inay ka baxaan, yidhahdaan uma baahnin macaawina adduunya, war inagaa isku tashanayn, aynu heshiino, waxayna aynu hagaajisano, waxaan Soomaali weyn iyo waxaan aynu ka baxno, inteenan yar ee Soomaalida Talyaaniga ay nidaam iyo dowladnimo ka samaysano.
Way Cabdullahi, isbarbardhigii baad weli ku jirtaa Somaliland iyo Soomaaliya muddadaasi imika 45 sannadoda, maadaama aad sheegtay in dariiqa ayagu nabadda u mareen ay tahay mid khaldan oo ilaa imika dhibaatada taagan ay qayb ka tahay, dunidu si weyn bay 40-kaa sano dhaqaale iyo magaranaysaay wax badan ugu bixinaysay si ay nabad iyo degenaansho Soomaaliya looga dhaliyo. Dhinaca Somalilandna muddadaasi dee iyadaa iskeed inta badan isu waday oo doorashooyin qabanaysay ama magaranaysa ay nabadda ka shaqaynaysay. Marka dunida lafteedu labada dhinac ee ay midna waktiga badan gelisay, midna aanay waxyaabahan ay qabsanayso aanay taageerin, taa lafteedu dunidu indhahay ku eegaysaa maxay yihiin baa la odhan karaa?
In duniyadu iyada waxay eegeysay oo dee stateki la sameeyey Somalia Republic ayaa iyaga u qiimeysnaa oo dee ay maaragtay noqotay waxaa la dhiilgaraynaya isaga maadaama meeshii ka baxay. Iyagu waa kuwan jaranjaradii ka booday, waxay markiiba dib ugu boodeen inay sheegtaan sharciyadii Somali Republic ay lahayd, iyagoo doonaya inay adduunya iyo maal iyo wax ku helaan. Adduunku markaa waxaa is lahaa cid walibana waxay doonaysaa danaheeda inay ka fushato. Macnaha dee waxaa jira wixii core iyo periphery la odhan jiray, ciddii la jaan qaadi lahayd ee ay siyaasadahooda ka fushan lahayn, IMF hadday noqotay iyo World Bank hadday noqotay. Marka iyagu waxay aada u dhiirigeliyaan in institutionka weyn ee liberalka uu abuurmo si ay maaragtay isula jaan qaadaan oo sirdoonkooda cid ula shaqeeya la helo oo IMF cid la shaqeysa la helo oo World Bank kaasay iyagu door bidayeen. In badan bay markaa dee waqti badan geliyeen, lacago badan bay ku bixinayeen. Waxaad moodaa imika inay tii iska soo daashay. Waa tii la sheegay lalahaa shirar baa Norway lagu qabtay, Maraykanka iyo Qatar iyo Norway iyo wadaan. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi nimanka kama adkaan kartid, la heshiiy. Waxaa processka la wada imika socda sida la sheegayo waa tii Daalibaanka iyo dowladda Afghanistan ee dabeetana hadhow in yar in yar Daalibaan loogu wareejinayo, waayo de imika waa laga quustay maaragtay. Waa kuwa magaaladii bay kusoo dhow yihiin, awood kaloo ka hortagtaa ma jirto. Iminka ciidamadii nabad ilaalinta meesha joogay ee ATMIS bedelay, lacagteedii Maraykanku wuxuu yidhi ma bixinayo, Yurubiyaankiina keligood ma bixin karaan, Afrikaankii meesha mashruuc bay noqotay. Waddan kastoo ciidamo ka joogaan lacag adag baa usoo dhacda, malaayiin dollar. Lacagtaasay iyagu rabaa wadamada Afrikaanka ah. Iyagaa ma hadday doonaan qayb ka noqon karaa xasiloon darrada, waayo haddii meeshu xasisho oo laga guuleysto argagixisada wax laga lacagta ma helayaan iyaga gudhooda. Markaa mararka qaarkood sustain gareeya si waxaan ugu sii socdaan oo mashruuc sii noqdo. Marka waxay noqotay meel gebigeeduba caqiran oo dhinac ale dhinac loo saaro aanay jirin. Waxa walibana waxay ku xidhayaan dadkaasi maanta inay iyagu isku tashadaan. Waxani maadaama aanay shaqaynaynin ay ka baxaan oo ay wax iyagu leeyihiin oo gooniya oo Soomaalida Talyaaniga ah ay abuuraan, waayo adduunku kusii jeestay imika, waa bilaha soo socda wax weyn baa isbedeli doonaa.
Way marka Cabdilaahi, taa lafteeda maadaama oo dhibaatooyin ka badan ay Soomaaliya ka jiraan, haddana isku dayada la sameeyey waxaa ka mid ahaa in nidaam federaalba lagu eego in xal uu u noqdo Soomaaliya. Haddana nidaamkii federaalka laftiisii dhibaatooyin badan baa kasoo noqday. Marka maxaa is leedahay haddana mar kale waa loo waa dunida taageerta ama dalalka taageera way xal bay ka u raadin karayaanoo waxaa la eegi karaya isku day kale?
Horta mushkiladda federaalka ah ee la qaatay waxay ahayd markii horeba iyadoo oo aan waxaa jiray, waxaan filaya Puntland keliya baa jirtay maamul goboleed, iyadoo marka hore waxay fiican tahay la kala qaybsanayo, laleeyahay maxaa federal government ku yeelanaya, maxay yeelanayaan stateyadu, oo sidii Maraykanka ka dhacday Pennsylvania saasaa loo shiray, stateyadii baa yimid, waxaa la yidhi maxaynu federal ka siinaa, maxaynu stateka la helaa la hadhaya stateyadu, oo saa loo kala qaybsanayay. Taasi may jirin oo Puntland keliya jirtay. Iminka waxaan malaya xalku in noqonaya saan sheegaya Pennsylvania shirkaa ka dhacay ee stateyada isugu yimaadeen. Puntland oo kale iminka dee waa dowlad jirta oo nidaam ah oo degan oo cashuurteeda bixisa, inay isugu yeedho maamul goboleedyadii kale, dabeetana la yidhaahdo okay, maxaynu la hadhnaa states, maxaynu federalka siinaa, oo halkaa federal cusub lagu soo dhiso laysla ogol yahay awoodihiisii, oo dabeetana iyaguna awooddii barhna helaan barhna federaalka, halkaa laga tijaabiyo. Waayo iminka Xasan wade ee dastuurkiisuu bedelay, waxaan umalaynaya mid sii shaqeynaya maaha in laga guuro. Marka iminka waan maqlay Puntland waxay abaabuleysaa in shir saas oo kale ay maamul goboleedyada isugu yeedho, dib loo abaabulo dastuurkii, wixii lagu kordhinayo, wixii laga bedelaya awoodihii, oo markaa statekuna wax la helo, stateyadoodana wax la helaan, federalkana loo daayo. Laakiin iminka tan iminka Xasan uu wado waxay noqonaysaa mid aan soconaynin, ma sii soconaysa, way sii baaba'aysaa. Marka maayo baa laga yaabaa taasi inay tahay ta ugu dambeysay jirta.
Way maadaama uu saa sheegtay halkan dhibaato badan ka taagantay Soomaaliya oo caqabadahana ay ka jiraan, Somalilandna 34 sannadood ay dee soo dhismaysay, nabad qabsanaysay, wax badan ay soo qabatay, maantana halka la joogo aad ka warqabto, maxay dunidu markaa ma Somaliland ba ka gaabisay in ay dunida ka dhaadhiciso waxay dooneyso ama waxay iib geyneyso, Mise dunida ayaan waxaan wanaagsan ee aad sheegaysa sharaxaysid aan u jeedin?
Horta ni wax markaad eegtid, innaga qudheennu waxaan fiicanaynu haysanaynu samaynay ma iibin naqaan. Way jireen xukuumadihii kala dambeeyey, waa soo wada dadaaleen. Laakiin haddana gaabis baan anagu tirinay inay jirto. Inaynu gudaheena institutionskeena hagaajisano, nidaamkeena dawliga hagaajisano, la dagaalano musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, in adduunkana aynu wax ka iibino oo aynu maaragtay tusi karro waxaanaynu qabsanay. Iminka waxaad eegtaa, dee TV-ga qarankaa jira oo waxaa jira Radio Muqdisho. Adduunka maxay gaadhsiiyaan? Iska daa adduun wax gaadhsiiyaan, Somaliland baan iminka aan waxba gaadhsiin. In loo jiheeyo saxaafadda maca dowladda ay leedahay inay timid adduunka maca wax ka iibin karta, innaga waxaanaynu haysano dadkana u gudbin karta, adduunkana u gudbin karta. Iminka waxaa jiray nin iska shaqaystay isagiyo yarkii Axmed Maxamed Inside Africa, Twitterka wax ku qori jiray, Facebook wax ku qori jiray, Somaliland qadiyadda aad buu difaaci jiray. Iminka waa la dacweeyey, dad Somaliland ku kacsan baa dacweeyey, is urursaday, wax la laga xidho Twitterkiisa. Maalin dhawta waa laga xidhay. Marka waxaynu u baahannahay meelo badan oo saas oo kale ah oo ay jiraan think tanks ee bolisiyada soo saara qadiyadda Somaliland, dad ku soo casuuma, iibiya. Iyo waxaynu u baahanay Twitterska badan oo dee la fangareeyo, laakiin dad macquula oo dee adduunka la maaragtay la xiriiri karo, la communicate garan karo, la sameeyo. Social media aada loo adeegsado oo dee habkii maaragtay taqliidiga ahaa ee jiri jiray Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka laga baxo, adduunka aynu wax ka iibino. In adduunka loobiyaa la isticmaalaa, inay loobiyadana isticmaalo. Iminka wadamo badan baynu leenahay, Imaaraad ka mid yahay oo ay Taiwan ka mid tahay oo adduunyada loobiyo badan ku leh, kuwa inaynu la jaan qaadi karro oo loobiyadooda aynu isticmaali karro. Waxaynu u baahnay inaynu habkii traditionalka ha ka baxno, aynu casiyeyno habkaynu adduunka macquulo falgarayno ayaynu u baahnay. Waxaynu u baahanay in innaga qudheena dadkeena waxaa jira meelaha qaarkood markaad tagtid aad kala sheegaysid qadiyadaba, aad arkayso dadku inay waxoogaa naifnimo ku yar jirto, dhoohanayna ku yar jirto. Meelaha qaarkood waxaa arkaysa dadku inay si fiican u baraarugsan yihiin oo qadiyadda maaragtay looga baraarugsan yihiin. Dadka saasoo kale la bari lahaa, loo laga educate garayn lahaa waxaanaynu haysanaa inaanu wax yar ahayn. Macnaha 10 sano waxaynu ku jiray dagaala, marka laga soo bilaabo 81-kii ilaa 91-kii dagaal qoriya buu ahaa. Laga soo bilaabo 91-kii ilaa 97-kii aynu gaarayna nabadeyn baa la rabay. Ha aynu kacakufno, laakiin nabadeyn iyo in dee waxa weeye wax walba zero baynu ka soo bilaabay. Guryihii baa la burburiyey, waxba may oolin, miinaa dhulkii ku aasnaa, intaasaa lagu jiray. 97 wixii ka dambeeyna, 90, 97 wixii ka dambeeyna waxaa dib loo dhisayey in nidaamkii dawliga ahaa iyo democratizationkii iyo doorashooyinkii. Marka dadkeena in maaragtay aad loo ma imika waxyaalaha imika aan arko waxaa ka mid ah marka iminka cilmi baadhista bariga oo kale markay noqoto, wadaniyadda waxaa kaga xoog badan galbeedka. Marka iminka deegaanadan galbeedka marka tiraahid, waliba haddaad af ku dhufto dhulkan uu degan yihiin Habarwal waa very strong markay noqoto taageerida Somaliland. Dabeetana dadkan weydiin, waxaan ku idhaha, "Maxaa dhacay?" Qaar markaa intooda bari waxay ka odhanayaan, dee dowladnimadii bay ka macaasheen dhowr iyo toban sano iyaga madaxweynaha. Macnaha waxay ka waraan 9 sano oo Cigaal madaxweynaha, toddoba Muuse, 16. 16 marka loo eegay markaa 34 sannadood almost dee intii badnayd wey. Laakiin xaqiiqatan taa maaha xaqiiqo. Waxaan taa u ahayn dowladnimadu iminka marka la joogo bariga oo kale laba mid baa la yaqaanaa: nabadna waa la yaqaanaa, dagaalna waa la yaqaanaa, waxba ugama dhexeeya, waa black and white. Qofka hadday isqabataan way isdilaysaa, haddii kale waxaad oranaysaa ina kala kaxee. Macnaheedu waxa miyiga marka la joogo dib isuma arkayno. Marka dhulka magaalada la yimaado taa wuu ka duwan yahay. Qofkii ina kala kaxee ma odhan kartid. Beeraha markaad joogtid qofka markaas qabataan iyo guur ma odhan kartid.
Jaar baa jaarkiisu.
Jaar baati. Dabeetana waxay develop gareeyeen inay between the lines akhriyi karaan, waxay develop gareeyeen nooc sophistication ah bilaabi kara, waxay sameeyeen inay markaa faham ka sii qoto dheer kii qofkii joogay miyiga inay fahmi karaan. Marka imika qadiyadoo kale markay noqoto, marka laga hadlayo, fahamkay ka leeyihiin wuu ka ballaadhan yahay fahamka ay ka leeyihiin gobolada bariga. Sidaa awgeed anigu waxaan dhahaa marka qadiyadii laga hadlayo ama Soomaaliya iyo negotiationkooda oo kale, waxaan dhahaa masalan oo kale Habarwash oo kale waa okayaaliya Somaliland. Okayaala waad maqashay, waxa kusoo baxay soo maha Farax Galoole, ninka la yidhaha Xamar jooga baa waxa u yimid niman Majeerteena.
Majeerteenkuna waxay niman dee siyaasiyiin oo Soomaalida maaragtay siyaasadeeda garwadeenka ahaayoo dee in badan aasan. Dabeetana waxay dhahaan shir baanu kula gelaynaa, isaguna waa Abgaal. Marka wuxuu yidhi aanu yeedh, aan soo qaato okyaalahaygii. Dabeetana wuxuu u yeedhay niman reer madowga sacada. Macnaa waxa weeye anigu wixii nama wada fahmi karee, nimankan baa ii fahmiyey. Marka innagana marka saasoo kale noqoto, okyaalaheenu wuxuu noqonayaa maxay? Dadkan jooga Hargeysa iyo agagaarkeeda, waayo fahamka iyagu u leeyihiin waxaan masalan hadday Soomaaliya hadal inoola timaado fahmi karayaan oo between the lines bay akhriyi karaan. Taasi waa mid. Ta kale iyadana jirta waxa weeye, iyana waxaa jirta kooxo wadaada ah masalan oo Somaliland ka tirsan, oo masalan Ictisaamka oo kale ka mid yahay. Waxay ka tirsan yihiin Ictisaamkii Soomaaliya. Maadaama ay ka tirsan yihiin Ictisaamku, siyaasad ahaan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya aanay kala qaybsanin, ay mid ahaato. Diini maaha laakiin siyaasi. Waayo waxaana diini u ahayn diinta Islaamka ee ogolaatay in Kuwait ay waddan noqoto, Sacuudi Arabiyana waddan noqdo, Qatarna waddan noqdo. Maxaa u diidaya Somaliland oo awalba gooni ahayd oo kasoo hoos baxday British maaragtay protectorate iyo kuwan Talyaani oo isu yimid, haddii isfahmi waayeen oo dhibaata dhacday, inay laba waddan kala noqon karaan? Marka kuweena halkan jooga, horta kuwooda iyaga jooga Soomaaliya iyo meelaha kale iyo iyagu Somaliland lama tusi karaba. Kuwii dadka Laascaanood ku lahaa dagaalamaya waa jihaad, Ictisaamkaasi ahaayeen. Puntland waa kuwii lahaa Somaliland ha ka baxdo Laascaanood. Nairobi maca kuwii kasoo hadlayay lahaa dhulka waddankooda ha looga baxo waa kuwaas. Kuweena innaga markay noqoto haddaba si toosa kulama doodayaan, laakiin waxaad arkaysaa inaanay taageersanayn Somaliland inay waddan madax badan noqoto. Doodna kuma furayaan, way kaa warwareegayaan. Markaad la sheekaysa tiraahid maxaa dhacay, ila qofka hadduu doodiisa kuu furo oo wada doodi kartaan, ama ha i qanciyo ama anuu qanciyo. Marka iyo haddii markaa qofku uu masalan Ictisaamna noqotona gobolladii bariga haddana inuu kasoo jeedo, waa deadly cocktail laba waxoo. Markaa waxa weeye qadiyada ku ah dhimasho. Waayo waxaa laga yaaba hadduu halkan galbeed kasoo jeedi lahaa waxoogaa sophisticationkii iyo culturekii uu haystay iyo kan inuu meel dhex istaagay, laakiin dhinac buu halkan u badanaya. Marka qolooyinkana waxaan jecelahay in toos ay usoo dee bareeraan, oo dad xun maaha runtii markaad la aragtid, oo dad wanaagsan anigii adigoo kale weeye. Oo dadka Somaliland markaad eegtid dee dad ganacsataa, dad waxba way leeyihiin, wax walba. Waxa weeye markaa dadkaasoo kale inay arrinkooda soo bandhigaan ay yidhaahdaan war anagu tan bana dee ha ama aniga ay qanciyaan ama anigu aan qanciyo, laakiin inay waxooda la aamusaan xamarna ku xidhaan. Iminka warqad baa lasoo dhigay, uu soo dhigay Weersame abwaanku, oo markii Xasan Sheekh la doortay 22-kii warqad bay u qoreen ay u tahniideen, ay leeyihiin madaxweyne Soomaaliya waa nin teedhe lagu doortay. Yaa doortay? Lama yaqaan dadka doortay. Madaxweynihii halkan la doortay ee 60 iyo 64-ku doorteen ma hambalyeynayaan. Markaa keebaa madaxweynaha? Ma makay dadkiisu doorteen ee nabadda lagu doortay ee caadiga ah, mise waxa madaxweynaha ka Afrikaanku ilaaliyo, ciidamada shisheeye ilaaliyaan, ee teendhada dadka niqaabka gashan ee afka xidhay ay doorteen, markaasaa madaxweynaha? Marka dee dad xun maaha, laakiin doodooda banaanka ha keenaanoo macnaa ibriiqiya ku adimin, haynala doodaan. Haddayna qanciyaan waa axsan, haddaynu qancino de haynala qaataan, waa dadkeeni oo qayb nagamida wey, ma tuurayno moogta. Marka caqabadaha haddii laga gudbo, anu waxaan qabaa in maaragtay aynu waxayna hagaajisan karno.
Aad iyo aad buu daawadayaal kaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daawud oo isagu ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo shahaada sare PhD ga ka diyaariyey nabadda iyo horumarka. Halkan ayaan ku falanqeynay amuuro ku saabsan xuska 18-ka May, qadiyadda Somaliland iyo isbarbardhigga weliba Somaliland iyo Soomaaliya 35-kii sano ama 34-kii sano ee u dambeeyey, waxyaabaha Somaliland u sahlay in ay hana qaado qarnimadeedu, islamarkaana Soomaaliya ilaa imika caqabadaha badan ee dhinaca ammaanka, siyaasadda ay uga jiraan weli halkaasi. Intaanu barnaamijkan lamid kulmi doono, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.